Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geeka oo taarigda ka baaganta 15-ta balla 10aad 2018-ka, wali shir degdege oo shirkii khamiislahan ahaa inaan iska wareey golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxyaabaha geeka shirkin degdegan aan isku weeri wali ku madaxaayay lama qodob. Tan koobaad, madaxweynaha iyo golaha wasiirada waliis guud tacsiye anka jeediyana guud ahaanba dadkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, gaar ahagii ku dhiyaay 18-dii ballan oo nimankii Al-Shabaab haayay dhibaatada ka haayeen reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ka halaageen dad masaakiin eh oo meel maqaayadee ruugaan, waana lama qof oo naftood halligiyaale dhibaato badan injeysadeen. Dowladdiisa guud wali in ku tacsiyeysa intay dhimata Ilaahay naxariisa, inta dhaawacantayna Ilaahay bogsiy. Saasaatoo ka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya golajiya wasiirada geeka wali guud ahaanba ku codsadeenaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo iyo ruugaan, gaar ahaanna magaalada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in iyo guud ahaanba amniga kula shaqeeyaan hay'ado ammaanka. Hay'adaha ammaanka dabcan magaalada Baydhabo siisan ogdiinba 4-tii sana laha dhaafi, walow lama jeer haato kuwal ku dhiyeen habahaato magaaladan wali haytay magaalo nabad e oo dhibaato badan unku jarna, laakiin cadowga intii una horumarkaan iyo dowladnimadaan ka fororno iyona dhabkaan iyona intay shidadan iyo aan diyaar garoobayaan. Shacabka reer Baydhabo guud ahaanba dowladda wali ku codsadaas in iyo la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Wali ognaa xilli la kajara, xilliga la kajara xilli eed xasaasin ow, xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya USA galahaye marxalad shalguure oo doorasho 17-da bal 11aad 2018-ka ku dhii doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saa daraadiyee dowladda Koonfur Galbeed wali ku codsadaas ee shacabka reer Baydhabo ammaanka guud ahaanba wali danta anka jartee dowladda, wali danta anka jartee shacabka, wali danta anka jartee ganacsatada iyo qeybo shal duwan oo bulshada ini iyo ammaanka intii doorashadan laka jara iyo naytoy doorashada ku hor iyo ku dambaba sidii una ammaankaanan ilaalsadaanay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan reer Baydhabo, iyo ammaansho eedan ilaalsadaan, waana la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Walallaahi walaagii shaki geliyow ama dareen geliyowna sidanka dhaqsa badan iyo hala wadaagaan hay'adaha ammaanka meel walbo iyo roogaan. Saasaata ku golaha wasiirada shirsho caadigan hayna geeka wali la haslagaaday arrimaha doorashooyinka. Doorashada Ilaahay idin sheegsada hordhaan ballan sheegi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo anatay guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo sheegeen wali dhihi doonta 17-da balla 11aad 2018-ka. Ilaahay idin sheeg haddii dhibaato Ilaahay in sheegna inay doorashada gee u soo dhihi doonta. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadan wali inka fadhiida meel muhiim eh doorashadan wali waha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wal badan la iska dayay in maamulo laku dhisa tare lama jeer haato ka eh, hase yeeshee duruufooga jareen ma suurtagelin inay maamuladaas haadaan maamulo lugaajo iska teegaan waana dareeraan waana najaxaan nagadaan. Hase yeeshee 2017-dii, 2014-tii November 17-dii madi Shariif Xasan la dooradii madaxweyne la dooraday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka dhatiyo wali waa isbedelo badan oo la taabado koro iyo jara. Dadka horumarka reer Koonfur Galbeed inin baahnayn waana anfadaan wali eri jareena Koonfur Galbeed jadsee sanad ilama wali waahaan dowladnimadii oo madeerasa wali beentoydnay waana sheegnay caalamkana aan sheegnay Soomaalida intiyo badan jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku horjeedana wali aan sheegnay ini uuna dadkaana dadkii horan ahayna waqtiga waqtigii horan ahayna dowladnimadaanoona meeliye shalay roogda iyo geeka aan roogana biidni Illaahi tacaala si una himilooyinkaas reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lahaayeen muddo sanooyin ina ka taameen unan hirgelina inay kulligaanooba aan surugno inay una doorashadan niignagata tusaale la kafaano karo reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana mustaqbalka ka hiigsadayaan dowladnimo tan iyo geeka haysadaan oo ballawka eh too kale ku sii fayd iyo ka hegadaayaan. Lankasta oo musharax eh, lankasta oo dowladda eh, lankasta oo shacab eh, waajib wali ku saaranyaa dowladnimada ana malihii aada malihidii isla lana maamulka geeka dada rooga bare dad kale gobodo koro geesha dad kale gobodo koro kulligaanooba inaynu unguntana siduunan ilaalifanay dowladnimadan lankoona lanku lahayna hoggaanka isbedelo koro laakiin lafadoo la doorado koro, laakiin jiritaanka dowladnimada iyo nayto dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya muqadasu.
Lan walbana lan ininka hiilido ilaalsoy Koonfur Galbeed adi isku le walallaahi walaay dhibaato ka sheenown in intaanooba in isku wada kaalmaysano aragtidan iyo naytay ujeedadan iyo tohayta taasoo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya meeli iyo gooka roogda oo wanaagga in iyo hor unku dareerta. Mar lamaad iyo mar saddexaad shacabka reer Baydhabo wali ku codsaday nuu eedan dareemana xanuun badanna ni hayta walaa lamaadan geedhiyaan ani iyo foojignaan badan muujiyaan doorashadana ku mari dhaliyaan sharaf iyo karaamana ka waaldhadaan magaaladan horumarsha iyo noytay nabadiyana cadowga ninka horsurugna cadowgana ninka moral dhibiina ini walaa iyo suubiyaan dowladnimadan iyo horsurmaan galantaano ka difaacanoy cadowga isku ku reebnoy galantoona Ilaahay idin sheegay dowladnimadan iyo horumarkaan idinku shaqaysanay idaa maasantay.